Adduunyadan waa ku noolahay, mana saf, mana maqni, mana dhimani, weli waa noolahay, alxamdulilah. Waxaan arkaya beryahan in lagu dhagnaa walaalkay Kaariye. Horta qofka bini aadamka in la dafiro horta ma fiicno, marnaba ma fiicno. Washahida shaahidu min ahliha. Marka waxaa waaye, walaalkay Kaariye qofka gaariga siiyey waa aniga.
Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Waxaan arkay muuqaal nin dhallinyaraa uu duubay, kaas uu ku aflagaadaynayo samafalayaasha Soomaaliyeed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaan, daawadayaal, soo dhawaada. Waayadan waxaa socotay in samafalayaasha aada loogu dhagan yahay, sidoo kalena buuq xoogan uu ka dhashay isqabqabsiga dhallinyarada aan samafalaha ahayn iyo kuwa samafalayaasha. Horey waxaanu uga soo gudubnay nin daqiiqadna sheegay in uusan Kaariye weligiis la hadlin, haddana daqiiqad gudaheed sheegay in uu Kaariye mar 120 qof oo danyar ah oo uu raashin ugu deeqo u weydiiyey, isaga oo Kaariye hal mar hadlay sheegayna yarkaasi in uu la soo xiriiray. Barnaamijkaasi ciddii aan la soconnay ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Sharma Hiil Walaal oo ugu dambeyn hanjabaad toos ah u soo diray Mursal Muuse, sidoo kalena waxa uu sheegay haddii uu ahaan lahaa samafale saacan in uu tallaabo adag ka qaadi lahaa. Barnaamijkaasoo dhammaystiran aan kula wadaagi doonaa, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaya. Uga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. 24-kii saaci ugu dambeysay, Sharma Hiil Walaal waxa uu sheegay in ugu dambeyn uu ka jawaabo jawaabtii Mursal Muuse, isaga oo sheegay haddii uu saacan saaxadda samafalanimada ku jiri lahaa in uu tallaabo adag ka qaadi lahaa Mursal oo mar uu ku caawiyey in walaalkii uu gargaar helo. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa in Mursal uu ka xanaaqay Sharma Hiil Walaal hadalkii uu ku eedeeyey samafalayaasha. Sharma Hiil Walaal oo inta badan haatan dalka gudihiisa aan ku sugnayn ayaa waxa uu haatan u muuqdaa in uu difaac xooggan ka galay eedii baryahan loo jeedinayay samafalayaasha Soomaaliyeed. Anigu waan ogahay cidda aan samafalanimo u aqoonsanahay iyo cidda kale, ma raba inaan gudaha usii galo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladiisii Sharma Hiil Walaal iyo Mursal ay iskugu jawaabayaan. Dabcan adiga haddii aad doonayso in aad samafalayaasha aad wax u dirto si ay u caawiyaan dadka, waa dookhaaga, adiga ayaa iska leh oo ciddii aad doonto ayaad u dhex marin kartaa. Aynu wada daawana muuqaalka, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Dhammaan Soomaali weyn meel waa joogteen waa idiin salaama. Waxaa idinku salaamaa taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray waxaa la xantaa ama waxaa la nabaa qof dhintay ama qof maqan. Ani alxamdulilah waana joogaa, adduunyadan waa ku noolahay, mana saf, mana maqni, mana dhimani, weli waa noolahay, alxamdulilah. Waxaan arkaya beryahan in lagu dhagnaa walaalkay Kaariye. Horta qofka bini aadamka in la dafiro horta ma fiicno, marnaba ma fiicno. Washahida shaahidu min ahliha. Marka waxaa waaye, walaalkay Kaariye qofka gaariga siiyey waa aniga, qofka u gaclooday gaariga waa aniga. Haddii qof kale koley meel ay iska raadsanayaan iyo wax kale ka dhexeeya, ani ma sheegin wixii ka dhexeeya, ani ma garan karo. Laakiin waxaan ujeedaa ayaantan social mediaha in lagu dhegan yahay walaalkay Kaariye. Anigana gaariga waxaan ugu jeclaystay, waxaan idhi maadaama kumanaan qof iyo boqolaal kun oo qof oo ka farxiyey, inaa asiga ka farxiyaan jeclaystay. Taas Ilaahay waa ii suurtageliyey, Ilaahana siiyey, aniga ma siinin. Aniga addoon Ilaahay soo adeejiyaan ahay oo maanta ugu deeqay walaalkay Kaariye, eena u jeclaystay hadiyad ahaan maanta inaan usiiyo, because shaqo fiican oo hayaa. Dad badan, dad badan, dad badan, dad badan oo maanta aan la ogeyn, aanan la arki lahayn ayay gacantiisa kusoo baxeen. Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu watacaala. Wixiise kale uu yahay qofka u qarsan, wixii banaanka u yaalo, wixii ani ma sheegi karo, urku baala ma ihi. Laakiin wanaagaas keliya yaraan ku qaatay. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ahay walaal Soomaaliyeed, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waana u jeclaystay. Insha Allah gaarigaas anaa siiyey qofkii ka xumaan lahaa iyo qofkii ku farxi lahaybo. Laakiin waxaa mudnahay in maanta mahadcelin liisoo diro ma aha, ma mudni in maanta lii dafiro ama gaariyaan bixiyey oo la dhaho maanta igu sabir oo ahaa. Maya, aniga gaari inaan bulsho weyn aan soo istaagay, qof soo wakiishay maanta oo mas-uul ah oo wiilkaas aan guddoonsiiyene, Ilaahay subxaana watacaala markhaati ka ah, nafsadeedaan markhaati ka ah. Waxaan bixiyen waa wax jeebkeyga ma ogiye, wax masaakiintaas laga qaatayna ma aha. Rasiidadeeda wixiyga dhan waa wataa. Mana ku qasbanay inaan qof cani cadeen aan u diro ama aan u caddeeyo, because waxaan ahay qofkii wixii sameeyey, waxaana u sameeyey sadaqo. Sadaqana lama sheeg sheego. Laakiin waxaa banaankaas loo soo dhigay kudayasho mudnaay in lagu daydo, oo maanta qofka maanta masaakiinta u maciinayo in garab la siiyo, ma aha in banaanyada lagu qabsado. Waa idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video iga gaarsiiya qof walbo Kaariye ku dhegan iyo Kaariye naftarkiisa. Videogan waa markhaati ahaan.
Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, Maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Waxaan arkay muuqaal nin dhallinyaraa uu duubay, kaas uu ku aflagaadaynayo samafalayaasha Soomaaliyeed. Laakiin waxaad ogaataa inay yihiin kuwii shalay aad u baahnayd markuu walaalkaa xanuunsanaa, kuwii shalay aad u baahnayd markii walaalkaa ay dadkaa dileen, kuwii shalay kaaga soo tegayay waddamo shisheeye kuugu imaanayay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena kuwii Muqdisho joogayna ay garab kuu muujinayeen. Waxaad ogaataa dadka aad maanta lacagta ku soo qaadatay inaa caydid ee aflagaadaysid ee aad baadda uga baahan tahay inay yihiin dadkii shalay kuu doodayey, ayagoo cid kasta ay kaa aamustay, lagugu riixay arrin qabiil.
Ama bixisaan. Waxaa jiro nin samafalaa oo aad u fiican aa wada taqaanaan, Sharma Hiil Walaal, oo ii ballan qaaday arrinta walaalkayga dartiisa inuu Muqdisho u imaanayo Jimcada ah.
weliba maalinta Jimcada.
Safar uu kaga soo ambabaxay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayuu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sharmaarka Hiil Walaal oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa arrimaha samafalka, sidoo kaleetana caawiya dadka kala duwan ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale dibadiisa. Socdaalka Sharmaarka Hiil Walaal sidoo kale wuxuu ku qotomaa garab istaagga iyo caawinta.
Waxaad ogaataa waa kuwa asturaya hooyadii adiga ku dhashay ee aad inkirtay, ee baahan, ee maalin kasta la soo xiriirta, ee doonaysa hadda inay social media soo fadhiisato. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ogaada, samafalayaasha Soomaaliyeed waxa ay qabanayaan ma ahan wax ay dad Soomaaliyeed wax uga raadsanayaan, ee waa wax ay damiirkooda iyo dhiiggoodu iyo walaalnimadooda iyo baahida ay dadka ka arkeen ay ku caawinayaan. Ha aaminina cunug yar oo social media lasoo fadhiisanaya inuu baad uga qaato dhallinyarada wax wanaagsan samaynaysa. Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Laakiin waxaan aad uga xumaaday aamuska ay kaaga aamuseen dhallinyaradaasi, sida aad u aflagaadeynaysid iyo sida ay ayagu kaaga aamuseen. Garab ha lagu siiyo, ha la caawiyo, halan la taageero cid kasta oo samaynaysa samafal, caawinaysana danyarta Soomaaliyeed. Ma ogaan kartid waxa ay qaadanayaan, mana ogaan kartid cidda bixinaysa, mana ogaan kartid cidda la siinayo, waayo Ilaahay ayaa la xisaabtamaya. Laakiin ma ahan in aad aflagaadaysaan, caydaanna.
Soomaali waxay ku maahmaahdaa, dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Sharma Hiil Walaal iyo Mursal Tom oo wax yar rabaa inaan waxaan ka wada fahansiiyo. Bal ila dhegeysta horta hore maxaa Mursal Tom.
Bilooyin ka hor waxaan fiidiyoyaal ka soo sameeyey samafalayaasha iyo qaabka wax ay u caawiyaan, qaab isdaba marsiisan ay dadka u malaynayaan in qofkan wax caawinayo, laakiin caawinaad meesha aanan ka jirin. Abti, lacag baa sadaqaysanaysaa.
Mursal waxa uu taagan yahay samafalayaasha sida wax ugu dhiibtiin wax uma bixiyaan. Hadalkiisa marka caadiga loo safiro, oo micnaheeday tahay $100 haddaad dhiibatiin, waxaa laga yaabaa 20 ama 15 inay bixiyaan, $80 ayaga inay qaataan, oo micnaha laag muxuu ahata qarashaadkooda, sii socodkoodii waxoo dhan ayaga inay micnaha ay dhibsadaan, 20kaas dollar qofka inay siiyaan. Qofka la caawiyey haddii aa wareysato, dib u wareysatid, lagu dhaho meeqaa lagugu caawiyey, meeqaa lagu siiyena, ama madaxa gacmaha saaranaysa micnaha inta la siiyey. Qof samafala ah magaciisa ma uusan sheegin, cid samafalaana ma uusan dhihin, hebel hebel ma uusan dhihin, samafalayaasha ayuu ka hadlay. Ninkan muxuu ahaa Sharma Hiil Walaala, saaxiibkee wuu soo booday, waxa uuna abbaaray micnaha laag muxuu ahaaye toole Mursal, isagoo si personal caadi u abbaarayo.
Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo, maanta waxaan ku siin lahaa jawaab culus. Waxaan arkay muuqaal nin dhallinyaraa uu duubay, kaas uu ku aflagaadaynayo samafalayaasha Soomaaliyeed. Laakiin waxaad ogaataa inay yihiin kuwii shalay aad u baahnayd markuu walaalkaa xanuunsanaa, kuwii shalay aad u baahnayd markii walaalkaa ay dadkaa dileen, kuwii shalay kaaga soo tegayay waddamo shisheeye kuugu imaanayay gudaha magaalada Muqdisho, kaaga soo tegayay waddamo shisheeye kuugu imaanayay gudaha magaalada Muqdisho. Arrin qabiil.
Ama bixisaan. Waxaa jiro nin samafalaa oo aad u fiican aa wada taqaanaan, Sharma Hiil.
Sharma Hiil Walaal wuxuu isku dhaqayaa Mursal, wuxuuna ugu liban sheeganayaa wax asaga uusan bixinin ee Soomaali ee baxsatay. Waxa uu taagan yahay samafalayaasha aad cinayso waa kii kaaga soo safray dalka dibaddiisa, dalkana kuugu imaaday, waa kii adig ku caawiyey. Wuxuu iska dhigaa nin asaga jeebkiisa wax ka bixiyey. Markaa libin sheeganaysid oo libin qof kale aa u sheeganaysid, waa inaad sheegataa libin adiga aad leedahay, laakiin libin adiga aadan lahayn Sharma inaad sheegato waa ku qaldan tahay.
Sababtoo ah adiga qof wax loo dhiibay oo wax dhiibay baa tahay. Adiga ma aadan shaqaynin, waxaan lacagtan jeebkaada kama aysan soo bixin, bangigaada kama aadan soo bixinin. Lacag adi aad sadaqaysatay ma ahan, waa lacag qof adigoo kaleetala uu sadaqaystay, qofkan ugu soo diray uu maaragtay dee uu ku sadaqaystay. In aad sheegatidna uu ku qaldan tahay. Taas markii laga sii tago, waxaa sii xadgudubtay ninkan waalidiintiisa ayaa u gudubtay, hooyadiisa ayaa u gudubtay. Yaa micnaha kugu siiyey micnaha laagmaan dhiiranaanta? Iyaa kugu siiyey micnaha inaad u xadgudubtid nin facaagaa hooyadiis inaad u xadgudubtid oo asaan ku tilmaamtay?
Turaya hooyadii adiga ku dhashay ee aad inkirtay, ee baahan, ee maalin kasta la soo xiriirta, ee doonaysa hadda inay social media soo fadhiisato. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ogaada, samafalayaasha Soomaaliyeed waxa ay qabanayaan ma ahan wax ay dadka Soomaaliyeed wax uga raadsan.
Adigoo isleh Mursal qaraaco ama Mursal iska waabi baa waxaad u xadgudubtay waalidkiisa, hooyadiis oo ah hooyadaayoo kaleetoola ah, nin facaagoo kaleetoola ay dhashay ayuu xadgudubtay. Waxaa ka dhigtay maamo baahan ee caawinaad u baahan ee waqti xadarkan social media maa rabto ee la caawin rabo. Waad ku diganaysaa, waxaad ugu diganaysaa inaad qaraacataa rabtaa Mursal, inaad Mursal aad xanuujisaa rabtaa, laakiin asaga si fiican uma abaarayn sida hooyadiis ayaa xataa sii abaartay si micnaha aad u sii xanuujisid. Meesha ayada waxaa nooga muuqdo kulaal inuu ku gaaraaday ninkaa magac Muuse magacaabine. Adiga maxaa ku soo saaray? Midda kale, adigu waaba ahaan jirtayba, muxuu ahaaye tola samafale.
Haddaan joogi lahaa maanta gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan ku jiri lahaa saaxaddii samafalnimo.
Haddadan waxaa tahay, muxuu ahaaye, campaigner. See wax u wadaa? Jooji dulmiga niyo, dulmiga wax fiican maahan, dulmiga waa ku jirtaa, dulmigana jooji. Waa idin salaama.